Wejigan aan maanta idiin soo qaatay wejigana ku cusub maaha, dhammaantiinna waad garanaysaan. Mana ahan markii ugu horreysay ood magaciisa maqashaan, laakiin waa magac argagax leh kaasoo adduunka dhan shocked wax loo sameeyey. Waana magac marka qof kasta uu maqlo uu yaabayo. Wuxuu dilay in ka badan gacantiisa, sidoo asagoo sheegtay, 900 oo nafood ayuu dhaafiyey. Magaaladan ay maalintii dhowta qabsadeen jabhadda RSF ayuuna isku soo caansaaray meelo kale ka horreeyey, isagoona sawirro iyo muuqaalo toos ah soo gudbinayay, kuwaas oo dadku dilayo, weliba qaar kamid ah argagaxooda ilmo yaryar iyo sidoo kale dad waayeel ah. Waxayna ahaayeen nimankan la yidhahdo Addacmu Sariic, niman arxan daran. Haddaba waxaa u baahan tahay markii aad aragtid dad ama jamhad, maxaa asalkeedii ama halkay ka imaadeen? Waana taas muhiimadda ugu weyn waxaan rabaa maanta inaan halkan kugu soo gudbiyo. Addacmu Sariic jamhadda la dhaho oo wato ninkan la yidhahdo oo kasoo horjeeda dowladda, laakiin generaalka asaguna ah, maxay ahayd asalkeedii? Sidaa la socotaan, Suudaanta weyn intaysan kala go'inin, dagaalo sokeeye oo xoogan ayaa waxay ka socdeen koonfurta Suudaan iyo sidoo kale meelo kale, laakiin midka ugu xoogana wuxuu ahaa kii ka socday koonfurta Suudaan oo rabtay waddanka intiisa kale inay ka go'do, iyo sidoo kale Suudaanta weyneed oo Khartuum markaasi Albashiirna uu haystay. Albashiir ma uusan rabinin marnaba inuu lumiyo ama luusgareeyo koonfurta Suudaan, maadaama koonfurta Suudaan dakhliga ugu faraha badan uu kasoo gelayay Suudaan, shidaalka ugu badanna uu yaalay. 75% in ka badan shidaalka Suudaanna wuxuu jiraa koonfurta Suudaan. Sidaa laaligeed militariga Suudaan oo dhan waxaa loo daadgureeyey furimaha hore dagaalka ee koonfurta Suudaan. Koonfurta Suudaanna markaas wadamo fara badan garab ka helaysay, waxay ku qasbanaayeen Suudaaniyiintu inay xoogooda dhan isugu geeyaan, waana halkaasi markaas in militariga Suudaan oo dhan ay tageen. Halkaa markay sheekadu marayso, waxaa jira gobol kale oo layihahdo Daafuur oo aad magaciisa maqasheen ilaa iyo sanadihii 2005kii ay aad usoo kacday ama kor ay usoo aaday, waana meesha dhibaatada ugu badan Suudaan kaga imaan doonto. Nimankan Daafuuriyiinta waxay ka duwan yihiin Suudaaniyiinta Carabta ah, waxayna yihiin Afrikaan caadi ah, waana dad dhaqaal ahaan aad u hooseeya, sidoo kale la garab mataqaanaa garabkooda laga baxay shidaal amin dhaqaalahooda iyo macdanta ay caanka ku yihiin ayagana ay mataqaanaa Suudaanta kale ay qaadanaysay. Sidoo kale nimankani waxay dhaheen, maadaama isbitaalla aan haysanin, maadaama aanan waxba haysanin, maadaama nolol aan haysanin, waxaan rabnaa inaan ka go'no nimankan, waxaana nagu filan resourcekeena ama dakhligeena kasoo bixi doona Daafuur, maadaama ay haystaan waxyaalo fara badan. Halkaa markay marayso, Albashiir xaaladda waa ku xumaatay. Albashiir nin maskax badan waaye, waana ninkii ugu cimriga dheeraa oo Suudaan haysta oo military ahaan ku qabsada. Awal Suudaan waxaa ka dhici jiray afgembiyo xoogan, laakiin waa uu ka hortegay ninkan. Markaa wuxuu sameeyey, Carabtii meesha ku nooleyd ayuu wuxuu ka samaystay jamaacad la yihahdo Janjaweed. Ninkan Xamdaana adeerkiisa ayaa madax looga dhigay. Xamdaankana markaas wuxuu ahaa cunug loser ah oo iskuulka ka tegey oo mataqaanaa dhib badan oo jamhadda ka tirsan. Waa taqaanaa, dad waxaa jira waxbarashada aan ugu karinin laakiin waxyaalo kale ku fiican. Marka jamhadda waxaa loo dhiibay ninka, waxaana la adeerkiis ninkan Xamdaan ah. Janjaweed waxay samaysay xasuuq bini'aadantinimada ka baxsan sida kan oo kale, laakiin dhibaatada hadda markaas xilligaasi taagneyd waxay ahayd in wax telefono iyo wax lasoo gudbinaya aysan jirinin, laakiin adduunka hal mar ayuu wuxuu kusoo baraarugay meel Daafuur la dhaho oo kumanaan kun oo qof lagu dilay. Waxaana soo sawiray satarleedyada adduunka oo zoom inta ku sameeyey adduunka oo soo barbardhigay ninkan. Markaa jamhaddaasi waxaa aasaasay Albashiir. Halkaa marka sheekadu marayso, jamhaddani ninkii haystay waa uu ka baxay meesha, waxaana imaaday ninka hadda jooga oo layihahdo Xamdaan. Xamdaankani aad ayuu u xoojiyey Albashiir, aad ayuu u xoojiyey, military ahaan u dhisay ilaa ay militarigii Suudaan oo dhanba ka xoog bateenba. Kadibna ninkan wuu dalacsiiyey, jenaraal oo ka dhigay, wuuna u yeeray. Markii qalalaasaha uu ka bilowday Suudaan oo caadiga ah oo mataqaanaa ay bilowdeen mudaharaadyada waxaas, ayuu u yeeray si uu mataqaanaa militariga isagaga ilaaliyo. Militarigaas markaas oo Alburhaani iyo rag kale ay hogaaminayaan, maadaama uu Albashiir ka baqay, wuxuu u yeertay ninkan iyo mataqaanaa Dacmo Sariic oo ilaalada waxaa la yihahdaa gurmudka degdega ah. Waxaana ay imaadeen Khartuum iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee militariga soo wada agdegeen. Markaasna Albashiir ayaa watay sheekadan. Kadibna mudaharaadkii xoogga badnaa markii uu dhacay, Xamdaan iyo sidoo kale waxaa heshiiyey Alburhani, waxayna ku qasbeen markaasi ninka la dhihi jiray Albashiir inuu meesha ka tago. Kadibna waa ay xireen. Sidaa markay ahayd, dadka reer Suudaan waxay u adkeysan waayeen military ka guur, military u guur iyo waxaan horey u soconin, waxayna sameeyeen mudaharaadyo xooggan kuwaas ay kaga soo horjeedeen nimankana waxay sameynayaan. Kadib waxaa dhacday dadka waa la laayay. Ayadoo halka sheekada marayso, karoonihii ayaa dhacay. Karoonihii markuu dhacayna sheekadii waa iska degtay. Waxaa la galay 2 sano oo mataqaanaa cidna cidna la hadlaynin. Kadib labadaas sano kabacdi mar labaad waxay bilaabeen mataqaanaa labadaa nin inay xukunka isku qabsadaan, maadaama dadka reer Suudaan ay dhaheen waxaan u baahannahay in doorasho la qabto.
Doorashada meesha laga qaban lahaa lama qabanin, laakiin waxaa la magacaabay ra-iisul wasaare tabar daran oo ayagu ay u taliyaan. Halkaa markay marayso, doorashooyinkii guud ha loo gudbaa la dhahay, ha la sharaxo, doorashana hala imaato. Sheekada halkaa marka ay maraysay, maxaa dhacay? Waxaa dhacay markaasi Jenaraal Burhani wuxuu dhahay ciidamadan la yihahda Dacmu Sariic waa in gacanta ciidamada militariga ay hoos yimaadaan. Odayga Xamdaana oo malaysan waayeyba in ciidamadiisa, maadaama uu haysto dahab fara badan iyo mataqaanaa hanti fara badan oo uu ku sameeyey dagaalka, waxa uu dulqaadan waayey ereyga kasoo yeeraya Alburhani. Wuxuuna maalin maalmaha kamida sameeyey 2000 oo militari oo tababaran, madaxtooyada Suudaan Khartuum u diray. Wuxuuna dhahay Alburhaniga laftigiisaba hala soo qabto. Alburhani waa nin militari ah, ma waxaa qaban kara jamhad? Sheekada Burhani markuu ogaaday, dagaal ayaa dhacay maalintaas, waxaana meeshaas ku dhintay 50 qof oo shacaba. Dagaalkii xooganaa ayaa halkaa ka bilowday. Alburhanina diyaaradihii militarigu haystay Khartuum dagaal xoogan ayaa ka dhacay ilaa laga saaray dowladda, kadibna ay dib usoo laabatay. Haddaba dadka raba marka inay ogaadaan nimankan Imaaraadka markay isku soo biireen, Imaaraadka qowlisito waaye. Weligoodna waxay sameeyaan markasta in ay mataqaanaa ay dadka mataqaanaa muslimiinta ah dhibaato ku sameeyaan. Waana mahadsantihiin. Halkaa ayay ka imaatay sheekadan.